Watacaala dumarka waa ku karaameeyey, Ilaahay waa ku sharfay, xuquuq buu siiyey, caqligoodaa la sharfay, jidhkoodaa la sharfay, cirdigooda iyo sharafkoodaa la sharfay. Inaysan dhaawac yar gaadhin ayaa diintu ku dadaashay. Waa bini aadan karaamo leh oo xuquuq leh. Baynamaa waagii hore wixii la doono laga samayn jiray jaahiliyadii, iyagoo nool oo gabdho oo soo korayo ubax ah baa inta la qabtaa dhulka hoostiisa la gelin jiray oo la aasi jiray. Markii ay yani wax weeya dhaxal ay yeeshaan, dhaxalka waa laga qadin jiray, bal iyagaaba la dhaxli jirayba. Waxaynu hadda dumaasha dhahan ya meeshii la rabay ninkeedii dhintay inay dhaxasho, ayadii baaba loo soo fadhiisanba, waa la dhaxli. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarisuu nnisa'a karha. War mu'miniintii oo ilaah idiinma xalayn inaad dumarka dhaxashaan, qasab inaad ku dhaxashaan. Sax, haweenaydii laga dhintay hadday iyadu rabto inay ninka ehelkiisii guursato, khiyaar bay leedahay.